يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku jiray darsigii almabni walmucrab. Almabni walmucrab, almabni walmucrab waxaynu kaga soo warannay kelimaadka luqada carabigu inay laba qaybood u qaybsamaan, mucrab iyo mabni. Mucrab waa kelmadda aakhirkeegu isbabedelo marka taraakiib kala duwan la geliyo. Maalan ismigii oo kale marka faacil laga dhigo waa in la godo, haddii uu mafcuul noqdo oo mafcuul laga dhigo, uu jumlada mafcuul yahay, waa in la kor dhigo. Xarfu jar oo kale maalan haddii la soo geliyo waa in la hoos dhigo. Haddii kelmaddu isbedelka ay qaadato oo meeshii ay godaa laga rabayna la godo, meeshii kordhiga laga rabayna la kordhigo, meeshii la hoos dhigayana la hoos dhigo, kelmaddaas waxaa la odhanaya waa mucrab. Haddii kelmaddu meel kasta oo la dhigo aakhirkeegu xaalad keligun ku sugnaado oo isbedeli waayo, maalan weligeed way godantuun meel kasta haddaad geliso, weligeed way kor dhigantuun, ama weligeed way hoos dhigan tahay, ama weligeed way reeban tahay, kelmaddaana waxaa la yidhaha mabni. Marka mabnigu wuxuu ahaa maa yahbutu aakhiruhu calaa xaalin waaxidatin fi jamiici taraakiib, wixii aakhirkiisu ku sugnaaday xaalad keliya jumlo kasta. Mucrabkuna wuxuu ahaa maa yatagayaru aakhiruhu, wixii aakhirkiisu isbedelo. Dhinaca kale waxaynu soo qaadanay meelo loogu hagaago mabnigii mucrabku. Waxay leeyihiin mawaadiic loogu hagaago oo marka horeba aad iska garanayso adoo aan tijaabin xataa kelmadda aakhirkeygu aan jumlooyin badan soo gelin oo aan isku dayin bal inaad kala ogaatay inuu aakhirkeygu isbedelayo iyo in kale, ayaa waxaa jira meelo mabniga loogu hagaagu iska leeyahay ama kelimaad mabniya iyo qaar mucraba. Marka kuwii mabnigii buu inoo tiriyey, wuxuu ihi xuruuftu dhammaantood waa mabni, wax xarafahoo mucrabihi ma jiraan. Marka xarafba haddaad aragto ogow inuu mabni yahay. Ficilada marka loo yimaado maadi iyo mudaaric iyo amar bay ahay. Marka mudaarica laga reebo labada nooce kaliba waa mabni, maadigii iyo amarkii waa mabni. Waxa soo hadhay oo mucraba ismigii iyo ficilka mudaaric. Labadaana mucrabka way u badan yihiin, iyaga laftooda waxaynu arki doonaa iyagoo yani waxyaaba mabni ay ku jiraan. Mudaaricu qayb mabniya ayuu leeyahay, say noo iman doonta, ismiguna qaybo mabniyuu leeyahay, laakiin labaduba waxay u badan yihiin mucrabka. Labadaa keliya mucrab laga heli karaa. Kelmadda mucrabkiihi ama waa ismi ama waa ficil mudaaric, lanna inta kale ee soo hadhay kelimaadka anwaacdii kelmaddu ay lahayd dhammaantood waxay yihiin mabni. Waayo tamriinka markaa wuxuu yidhi: التمرين الأول: لماذا كانت كلمة الدراجة في الجمل الآتية معربة وكلمة من مبنية؟ Kelmadda daraaja maxaa ay mucrab u noqotay jumlooyinka soo socda, kelmadda manna ay mabni u noqotay? Addaraajatu musricatu, rakiba caliyun addaraajata, farixa alwaladu bidaraajati. Kelimatu daraaja markaad halkaa u fiirsato waa mucrab, lannahu addaraajatu mithaalka koobaad waa mubtada marfuuc, waa la goday. Rakiba caliyun addaraajata, halkaana maxay dhacday kelmaddaasi? Adaraaja icraabkeegu muxuu noqonaya? Waa mafcuulu bihi mansuub. Idan rakiba waa ficlu maadi, caliyun waa faacil marfuuc, adaraaja mafcuulu bihi mansuub, halkaana waa la fatxiyey, waa la nasbiyey. Farixa alwaladu, wiilkii wuxuu ku farxay bidaraajati. Bidaraajati, albaau xarfu jar, addaraajati ismun majruurun bilbaa. Marka kelimatu daraaja aakhirkeegu ma isbabedelay markii meelo kala duwan la dhigay mise isma bedelay? Wuu isbedelay, waa mucrab. Limaada Kaanat hadihi alkalimatu mucraba haddii lagu weydiiyo, liannahu tagayara aakhiruha ama lianna aakhiraha qad tagayar, aakhirkeygii ba isbabedelay. Kelimatu man maxay mabni u noqotay? Lianna aakhiraha lam yatagayar. Mithaalka tusaalayaashan saddexdaa ka eg. Jaaa waxa yimiday man qofkii naadaytu anu yeedhay amba anu dhawaaqay. Uxibu waxaan jecelahay man qofka yucallimunii waxay bara. Aljaa'izatu abaalmarinta liman cid bay u sugnaatay yasbiqu badisa, cidda badisa ayaa iska leh. Man icraabkeyga u fiirsa waxay dhahday jaaa waxa yimiday ficlun maadin wey mabniyun cala alfatxi. Markaad ficil aragta maxaa laga fikiraa? Faacilbaa marka u horeysaba laga fikiraa. Jaaa waxa yimiday, yaa yimidaad isweydiinaysa. Man kubaa yimid ama qof baa yimid, cid baa timid. Man kii baa yimid naadaytu aan u dhawaaqay. Man waa bimacna aladii, alladii naadaytuhu kii aan u yeedhay ayaa yimid. Marka maxay icraabkeegu man halkaa maxay ku beegan tahay inay noqoto? Ficil baa ka horreeya, ma faacilkiiba mise waa mafcuulkii? Man naadaytuhu qofka aad u yeedhay maanu ahayn kii yimiday? Faacilkii wey. Halkaa mantu faacil bay ahayd. Faacilkana maxay ahayd in la xarakeeyo? Maxaa la icraabkiisu ah? In la goday ahayd. Faacilun marfuuc. Uxibu waxaan jecelahay waa ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasibi waljaasim. Uxibu waxaan jecelahay, faacilku waa ana, anigaa iska hadlaya. Uxibu ana baa meesha ku jirta, anigu waxaan jecelahay. Man yucallimunii, man alladii ka yucallimunii waxay bara ayaan jecelahay. Marka mantu halkaas ma faacil baa meeshii faacilkay taallaa mise waa mafcuul? Uxibu waxaan jecelahay man yucallimunii baan jecelahay, man yucallimunii ka waxay baraya. Haye, mantaas faacilkii miya mise waa mafcuulkii? Uxibu waxaan jecelahay man yucallimunii, ma isagaa wax jecel? Qofka wax ku baraya ma isagaa wax jecel mise adigaa jecel oo isagaa la jecel yahay? Hadduu faacil yahay, ida ficilka meesha ku jiraa waa uxibu, macnihiisu man yucallimunidaa wax jecel, isagaa wax jecel. Hadduu mafcuul yahayna isagaa la jecel yahay. Marka qofku uxibu man yucallimunii markuu yidhahdo, man yucallimunii ma isagaa wax jecel ka wax dhigaya ee dadka wax baraya mise isagaa la jecel yahay? Isagaa la jecel yahay. Muxuu noqonayaa marka? Ka wax jeceli waa faacil, ka la jecel yahayna waa mafcuul. Mantu halkan maxay tahay marka? Waa mafcuulki. Lanna uxibu waxaynu nidhi waa ficil mudaaric, waxaan jecelahay. Qofka hadlaya wax jecelde, faacilku waa qofka hadlaya. Markaad adigu tidhaahdo waxaan jecelahay Cumar aad tidhaahdo, adigaa faacila, Cumarkaad jeceshahayna waa mafcuulkii de. Uxibu Allaha markaad tidhaahdo, uxibu waa ficilkii, qofka hadlaya Ilaahay baan jecelahayna waa faacilkii, Allahna waa mafcuulkii, waa kii la jeclaa. Marka mantaas iminka macalinku wax dhigayaay waa kii la jeclaa, waa mafcuulkii. Waxay ahayd in halkaana la kordhigay ahayd, man halkaana in la kordhigay ahayd, laakiin lama kordhigin, way reebanta. Aljaa'isatu abaalmarinta liman bay u sugnaatay. Jaa'isadu liman qof baa iska leh, cid baa iska leh, liladii yasbiqu badiya. Haddii tartan la galo, musaabaqa la galo, ka badiya jaa'isada iska leh. Liman laamku waa xarfu jar, sidii lilaahi oo kale. Marka man halkaa ma in la goday ahayd mise in la kordhigay ahayd mise in la hoos dhigay ahayd? Markuu laam xarfu jari ka horeeyo in la hoos dhigay ahayd. Saddexda jumlo mantu mar waxay ahayd in la godo, leanna faacilkii weeye. Jaaa waxa yimiday, man baa yimid. Marna waxay ahayd in la nasbiyo, leanna mafcuulu bihi wey. Uxibu waxaan jecelahay, man baan jecelahay yucallimunii. Marna waxay ahayd in la hoos dhigo, aljaa'isatu liman, laam xarfu jaraa ku jira, laakiin man aakhirkeeguma isbabedelay oo wixii laga rabay, icraabkii laga rabay jumlada halkay ka dhacdo Icraabkii uu ku waajibinayey ma qaadatay man, mise aakhirkeygu isma bedelin? Isma bedelin. Maxay noqonaysaa marka mar hadduu aakhirkeygu isbedeli waayo, xataa haddii xarfu jar la soo geliyo, haddii faacil laga dhigo, haddii mafcuul laga dhigo, aakhirkeygu hadduu ku sugnaado xaalad keliya, kelmaddaas ma mabni ba mise waa mucrab? Mabni weeyaan. Man, limaada kaanat kalimatu man mabniyatan? Lianna aakhiraha lam yatagayar, lianna aakhiraha habata calaa xaalin waaxidatin fi jamiici taraakiib. Marka tamriinka itnain, tamriinka labaad wuxuu yidhi: التمرين الثاني، كيف تستدل بطريقة عملية على أن الكلمات الآتية معربة؟ Seed u daliishanaysaa? Kayfa tastadil, see daliil ugu keenaysaa? Kayfa tastadil biariiqatin camaliya, si practical ah oo tadbiiqa oo na tusayso, calaa ana alkalimaati alaatiyata, kelmadahan soo socdaa, mucrabatun, inay mucrab yihiin, see daliil ugu keeni karta? Alsamaa, almisbaax, alqalam, saddexdaas waa ismi, ismiguna mucrab buu ahaa. Yaktubu, yazracu, yafhamu, saddexdaasna waa ficil mudaaric, ficilka mudaaricna mucrab buu ahaa. Dhammaan markaa lixda kelmadood halkan kugu yaallaa waa wada mucrab, laakiin wuxuu kaa rabaa daliilkeen inay mucrab yihiin aad nagu tusayso. Dee waa inaad saddex jumlo oo kala duwan soo geliso. Waa inaad isku daydo assamaau inaad goddo mar, haddana aad isku daydo assamaa inaad kor dhigto, asamaa inaad kor dhigto, haddana aad isku daydo assamaa inaad hoos dhigto oo meel la hoos dhigi lahaa aad geliso. Yaa keenaya tusaalaha godaalka? Aye.
السماء ممطرة.
Asamaau mumdiratun iyo asamaau saafiyatun. Muxuu ka dhigay? Mubtaduu ka dhigay. Mubtaduu soo meeli la godaya ma mubtaduu ka dhigay. Asamaau mumdiratun, yaa kor dhigaya? Meel kor dhigan yaa gelinaya? Asamaa. Haye, kuma farta taag, farta taag. Haye.
أمطرت السماء.
Faacil baad ka dhigtay, markaa waa inay godnaato. Amdarat isamaau, samadii way da'day weeyaan, mogta cirkii wuu da'ay, markaa waa faacil baad ka dhigtay, weli way godan tahay. Waxaan rabaa iyadoo kor dhigan. Haye.
خلق الله السماء.
Khalaqa allaahu asamaa, sax weeye. Khalaqa allaahu asamaa. Tusaale kaloo kor dhigan haddaan ku darno, yaa keenaya iyadoo kor dhigan mar kale? Waxaad ilowdeen ina, inahu soo geli. Ina asamaa saafiyatun, ina asamaa mumdiratun. Waayahay, yaa hoos dhigaya? Haye.
نزل من السماء.
Nazla min asamaa'i matarun ghaziir baynu soo marray tusaale noocaas. Nazla min asamaa'i matarun kaiir, nazla min asamaa waa sida saasaad ugu daliishanaysaa. Marka saddexdaa tusaale kala duwan inaad keento oo dabadeedna ay halkaa ka soo baxdo aakhirkii asamaa inuu isbabedelay ayuu rabaa, taasina ay kutusaysa markaa inuu mucrab yahay. Yaktubu, ficilkaynu u boodaynaa. Yaktubu, haye, saddex miaal waa inaad soo geliso. Miaal waa inuu noqdo masalan marfuuc, midna waa inuu noqdo ficilkaasi mansuub, midna waa inuu noqdo majsuum. Maxaad odhanaysaa isagoo marfuuca masalan? Haye.
يكتب محمد الدرس.
Yaktubu Muxamadun adarsa, isagoo mansuuba, isagoo mansuuba. Ficilkaa yaktubu waa mansuuba, jumlo soo geli. Haye. Lan yaktuba Muxamadun addarsa. Isagoo majsuuma maxaad odhanaysaa? Lam yaktub Muxamadun addarsa. Marka biariiqa camaliya waa sidaas, kuwii nasbinayaad soo gelinaysaa, markaasuu mansuub noqonaya. Lan yaktuba, uriidu an aktuba, yuriidu aaalibu an yaktuba darsa, an yaktuba. Marna waxaad soo gelinaysaa kuwii jasminaya, laa taktub idarsa, laa taktub adarsa. Marna labadaba waad ka daynaysaa, naasib iyo jaasimba waa inuu khaali ka ahaado, markaa marfuuc buu noqonaya. Yaktubu aalibu adarsa. التمرين الثالث: كيف تستدل Biariiqatin camaliya miyuu ujeeday? Calaa ana alkalimaati alaatiyata mabniyatun, kelmadahan inay mabni yihiin see daliil ugu keeni karta? Kayfa waa mabni, kayfa waa ismi, laakiin waa ismiga mabniga ay ka mid tahay. Kayfa saydun, kayfa dahabta ilaa Hargeysa, saasaa la odhanayaa. Marka isma babedesho. Can waa xaraf, lacalla waa xaraf. Xuruufta waxaan ilownay markaynu tirinaynay, xuruuftii waxaynu tirinay, xuruuftii mabniga ahayd markaynu tirinaynay, intaynu ilaa hadda soo qaadan annawaasib, nawaasib alficl almudaaric, an, lan, idan, kay waynu sheegnay, waad sheegteen. Jawaasimtii baad tiriseen intaynu ka soo qaadanay, lam iyo laa naahiye iyo in kuwii ficilka mudaaric jismina waa xuruuf. Xuruufuljarkii baad sheegteen, min, ilaa. Xuruuf aynu ilownay baa jira. Ina wa akhawaatuha dhammaantood waa xuruuf. Ina, anna, kaanna, laakina, layta iyo lacalla, dhammaantood waa xuruuf. Xarfu tawkiidin wa nasbin, xarfu tashbiihin, xarfu istidraakin, xarfu tamanin, xarfu tarajin wa nasbin. Soo wada xarfu maay, xuruuf wey, dhammaantood waa mabni. Lacalla markaa waa min akhawaati ina, xarf tarajin wa nasbin, mabni cala alfatxi wey. Kataba iyo intasara labadaasna waa ficil maadi. Kataba wuu qoray, iyo intasara waxbuu iska celiyey ama iska dhiciyey. Waxa weeye ficil maadi wey. Ficil maadiga soo maynaa soo marin inuu wada mabniya. Iftax kaasina muxuu ahaa? Waa ficlu amrin, dhammaantii isaguna mabni buu ahaa. Jumlo kasta haddaad soo gelisa, meel kasta haddaad dhigta, fi awal aljumla, fi wasط aljumla, fi aakhir aljumla, laa yatagayaru aakhiruha. Waayahay, anwaacu lbinaa, anwaacu lbinaa, binaha anwaacdiisii ayaynu halkan ka bilaabayna. Darsigani waa darsi fudud, wuxuu daba socdaa darsigii hore ee aynu soo maray, almabni walmucrab. Mabniga gaar ahaan waxaynu soo sheegnay in uu yahay kelmad kasta oo aakhirkeegu aanu isbabedelin ee uu ku sugnaado xaalad keliya ayaa mabni laydhaa. Xaaladaha uu ku sugnaanayo unbuu halkan tirinaya. Mabnigu xaalad keliya oo aakhirkiisu ku sugnaadaa markaynu leenahay, maa yahbutu aakhiruhu calaa xaalin waaxidatin, maxay noqon kartaa xaaladdaas? Waxay noqon kartaa asukuun, sukuun bay noqon kartaa, inuu aakhirka kelmadda mabnigii reeban yahay, sidii ficil amarkii oo kale, iqra', ijlis, uktub, aakhirku inuu reeban yahay. Xaaladda kelmadda aakhirkeyga ku sugan tahay waxay noqon kartaa alfatx, sidii ficil maadigii oo kale, dahaba, jalasa, akala, shariba. Xaaladda kelmadda mabniga aakhirkeyga ku sugan tahay wuxuu noqon karaa addam, waa la godi karaa, sida xayu oo kale, xayu ama naxnu waa mabni. Ama ficilada maadiga mararka qaarkood dahabuu, akaluu, aamanuu, kafaruu marka la dhaa way godan yihin. Waxaa ka mid a xaaladaha kelmadda mabniga ay ku sugnaan karto alkasra, hoosdhig baa ka mid noqon kara. Amsi baa ka mid a, amsi. Waxaa ka mid a ba'dii xuruufuljarka ku jirtay, albaa. Marka la yidhahda billaahi, acuudu bilaahi, bi maxay xarakaysan tahay? Ba'dii kasra xarakaysan tahay. Laamkii xarfujarka ku jiray waa xaraf, waa mabniye, laamuljar baa ka mid a. Alxamdu lilaahi, li muxuu xarakaysan yahay? Alxamdu lilaahi, kasru xarakaysan yahay. Marka kelmadda mabniga ah aakhirkeegu xaaladaha uu ku sugnaada ama uu laazimo afar nooc weeyaan. Kelmadaha qaarkood sukuun bay laasimeen, weligood way reeban yihin. Man iyo kam iyo iqra' iyo ijlis iyoba ka mida. Kelmadaha qaarkoodoo mabnigaa waxay laazimayaan fatxa, weligood way kordhigan yihin, Sida fataxa iyo dahaba iyo jaaa iyo jalasa iyo akala, ficil maadiga. Kelmadaha qaarkood waxay laazimayaan, maxaa la dhaha, adam, sida xayu iyo naxnu. Kelmadaha qaarkood waxay laazimeen alkasr, sida amsi oo kale, shalay markaad leedahay, ama haadihi markaad tirahdo, kasray laazimeen. Ama haaulaa'i waa mabni, xaaladda ay laasimtayna waa kasr. Imise nooc weeye xaaladahay kelmadda mabnigii laasimi karto? Afar weeye: asukuun walfatx waldam walkasr. Markaad tirinaysa halkaa doonta ka bilow: alkasr waldam walfatx wasukuun, aldamatu walfatxatu walkasratu wasukuun, asukuunu walfatxu wadamu walkasr. Halkaa doonta ka bilow, laakiin afartaas waxaa la yidhahdaa anwaacu lbinaa. Ciwaankeennu sidaa uu yahay, anwaacu lbinaa baa la dhahdaa. Binaa waa mabnigii, shayga mabniga ama binaha waxaa la dhahdo anwaacdiisu waa afartaas. Afartaasuu kala baxa, leannahu qaarkood binaha ama mabniga sukuun bay laasimaan, qaarna fatxay laasimaan, qaar damay laasimaan, qaarna kasray laasimaan. Anwaacu lbinaa baa la dhahdaa. Kelmad waliba nooca ay qabsato ayay weligeed haysanaysaa. Ta sukuunsani weligeed way sukuunsanaanaysaa, ta fadxisanina weligeed way fadxisanaanaysaa, ta godani weligeed way godnaanaysaa, ta hoos dhiganina weligeed way hoos dhignaanaysaa. Laakiin dee inta afartaa nooc ba u kala baxaya mabnigii, afartaasuu kala baxay. Alamhila: kam jawaadan, imise faras baa fi lmaydaani, garoonka ku jira oo jooga garoonka. Kam jawaadan yani kam xisaanan fi lmaydaani. Bikam ishtarayta, imisaad ku soo iibsatay saacataka, saacaddaada. Kam tacidu, imisaad wax ballan qaadaysaa, walaa tafi, oonad ballanka buuxinayni. Imisaad wax ballan qaadaysaa oo aanad ballankii ka soo baxayn. Walaa tafi, alwafaa wey. Kam tacidu min alwacdi bay ka timid, walaa tafina min alwafaa wey, min alwafaa. Tacidu walaa tafi, ballan baad qaadaysaa, waxaad ka soo baxaysaana ma jiro. Carabtuna waxay dhahdeen: anjasa xurun maa wacad. Qofka wanaagsani wuxuu ballan qaado wuu fuliyaa, ayay odhan jireen carabtu. Anjasa xurun maa wacad. Saddexdaa miaal waxaa ku jirta kam. Marka u horeysa wuxuu ina tusay inay mabni tahay. Limaada? Liannahu meelo kala duwan buu dhigay. Mithaalka koowaad waxay ahayd in la godo, hadday mucrab ahaan lahayd waa la godi lahaa. Tusaalaha labaad, bikam markuu yidhi, ba xarfu jaraa soo gashay, waxay ahayd in la hoos dhigo, lama hoos dhigin. Kam tacidu walaa tafi, kaasoo kalena waa la nasbin lahaa, in la kordhigay icraabka, lama kordhigin. Saddex meeloodoo kala duwan buu kamtii geliyey, aakhirkeygu isma bedelin. Taasi waxayna tustay inay kam mabni tahay. Kam weligeed waa kam uun, mabni ha ahaatee aakhirkeegu muxuu laasimay? Anwaacu lbinaa baa la rabaa. Muxuu laasimay marka? Sukuun buu laasimay. Mabni cala sukuun baa la odhanaya. Maxaa la odhanaya kam marka la icraabaya icraabkeega maxaa lagu daraya? Mabniyatun ama mabniyun, mabniyun cala sukuuni, sukuun bay laasimtay. Tusaalaha labaad, bikamish tarayta baa loo akhriyaya. Bikamish mim, bikami, miimka waa la hoos dhigaya. Maaha inay bacdu hoos dhigtay oo ay kam aakhirkeegu isbedelay oo halkan la hoos dhigay, maaha. Ishtaraytada ka dambayso hamsatulwasliya, sidii ashi oo kale, al markay ka dambayso si layskugu akhriyo xarafka ka horreeya la hoos dhigaa. Iminka qaalat Faatimatu wey, laakiin hadday albintu timaado, albintu alle, ma qaalat albintu baad odhanaysaa mise qaalatil bintu baad odhanaysaa? Qaalatil, ta'daasi waxay ahayd taau ta'niith, assaakinatu baaba la ydhaha, magaceega baa lagu daraa assaakinatu, ta'dii reebnayd. Maxaa loo yidhi qaalatil bintu, qaalatil acraabu? Maxaa taada loo hoos dhigay iyadoo saakina la odhan jiray? Ashan ka dambaysa darteed. Marka xaraf saakina ka dambeeya la ydhaa mogta, iyaduna waa saakin, waa in mid la xarakeeyo. Marka bikamish baad u akhriyaysaa, bikamish tarayta. Hoos dhigaasina mid la xisaabinaya maaha, leanno asha waxaan ishtaraytada ka dambayso baa lagu akhriyayaa, ee maaha hoos dhig caadiya. Kam weligeed waa kamun, xataa haddaad ba soo geliso bikam unbaad odhanaysaa. Bikam bicta kitaabak, bikam bicta kitaabak, iyo min kam iyo calaa kam, saasaa loo dhahay. Marka kam waa mabni, waana mabniyun cala sukuun. Waa qaybtii koobaad.
Ictadala aljawu, jawigii caadi buu noqday. Hal ictadala aljawu, jawigii dhexdhexaad ma noqday? Aljawu cimiladii baa loo jeedaa. Qad ictadala waa iska muctadil, dhexdhexaad, laa xaar walaa baarid weeyaan. Wuxuu u jeedaa halkan ictadala oo ficil maadi ah. Ma mabni baa ictadala mise waa mucrab? Oo ficil maadi. Ficil maadigu muxuu ahaa? Mabni buu ahaa. Ictadala waa mar hadduu maadi yahay waxaad garanaysaa inuu mabni yahay. Isaguna saddex jumlo kala duwan buu ku geliyey, mar wuu dambeeyaa, mar wuu horeeyaa, mar dhexduu ku jiraa. Bal inuu isbedeli karo aakhirkiisu isma bedelay, lanno kelmaddani waa mabni laa yatagayaru aakhiruha. Muxuu laazimay aakhirka ictadala? Xarakada uu laazimay sheega. Fatxuu laazimay. Maxaa la odhanaya? Ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala alfatxi ama cala alfatxa. Cala alfatxa markuu idhaa, yani cala alfatxati wey waqfi, cala alfatxati, mabniyun cala alfatxa, waa ina haadii gaadho. Marna waa mabniyun cala alfatxi, taadii baad ka turto cala alfatxi, markaad waqfidana cala alfatxi, mabniyun cala alfatxi. Hadduu qofku akhriyo waa cala alfatxi buu akhriyaya. Mabniyun cala alfatxa hadduu idhaahna mabniyun cala alfatxa, wuxuu akhriyayaa cala alfatxati. Marka waa mabniyun cala alfatxi. Qif xaythu anta, istaag halkaa aad ku sugan tahay. Xaythu anta, halkaad ku sugan tahay joogso. Sir u soco ilaa xaythu shi'ta, meeshaad doonto. Tuqiimu, waxaad joogaysaa ama ku nagaanaysaa xaythu yatiibu, makaanka uu wanaagsanaado alhawaau, hawadiisu ay ficnaato. Xaythu yatiibu alhawaau, meesha hawadiisu fiicnaatay ku waafaqdo ayaad degaysaa ood ku nagaanaysaa. Saddexdan mithaalna waxaa ku jirta xaythu oo mabniya, makaan bay sheegaysaa, meeshii waa mabni. Maxay laasimtaa xaythu? Shay keliya laasimtaa ama xarako keliya maxay laasimtaa? Dama. Maxaa loo odhanaya? Mabniyun cala dam. Kaana amsi, kaana wuxuu ahaa amsi shalay, shalay waxay ahayd shadiid alxari, mid aad u kulul. Zurtu alahraama, ahraamtii Masar baan tegey, buurihii Masar ee faraacintu ka tegeen amsi shalay. Dahabtu, waxaan tegey amsi shalay ila alqalcati, qalcadii baan tegey, meelihii qalca waxaa la odhan jiray loogu talagala dagaalada iyo waxaas oo maaragta aad u xasiina, dhufays oo kale, guri meel la degan yahay oo dhufays oo kale noqon karta. Marka amsi, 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 saddexda mithaalba wuxuu soo geliyay amsi. Aakhirkaygu ma isba bedelay mise isma bedelin? Isma bedelin. Maxay noqonaysaa marka amsi? Jumlo kasta haddii la geliyey kol haddaanay isbedelayn waxay noqonaysaa mabni. Maxay ku binaysan tahay? Kasra, mabniyun cala alkasra. Kam maxay noqonaysaa? Mabniyun cala sukuun. Ictadala mabniyun cala alfatxi. Xaythu mabniyun cala dami. Amsi mabniyun cala alkasri. Kayfa mabniyun cala alfatxi. Ayna, ayna mabniyun cala alfatxi. Min mabniyun cala sukuun. Cala mabniyun cala sukuun. Jaa mabniyun cala alfatxi. Ijlis mabnigu waa sidaas. Aladiina, alladii, haaulaa'i, wax allo wixii mabni ah mabniya calaa kada, wuxuu xarakaysan yahi unbaad ku sheegaysa. Wuxuu yidhi qawaacidka alaxwaalu, xaaladaha, alaxwaal, leanna waxaan ka sheekaynaynay shayga mabnigiihi inuu ku sugnaado xaalad keliya, yahbutu calaa xaalin waaxidatin. Xaalintii buu ku jamciyey, xaaladdii lagu sugnaanayay. Marka la jamciye maxay noqonaysaa xaalintii? Axwaal. Alaxwaalu, xaaladaha, allatii tulaazimu, ee laazima, laazima bimacnaa aan ka fakan, weligood ay ku sugan yihiin, awaakhir alkalimaati almabniyati, kelmadaha mabniga ah aakhiradooda. Kelmad waliba aakhir bay leedahay, markaasaa la isku jamciyey awaakhir, sida kelmadihii baa loo jamciyey kalimaat loo yidhi.
Marka kam aakhir bay leedahay, xaalad ay laasimtayna way jirtaa. Ictadala aakhir bay leedahay, xaalad ay laasimtayna way jirtaa. Xayu aakhir bay leedahay, xaalad ay laasimtayna way jirtaa. Amsi aakhir bay leedahay, aakhirkaasi xaaladuu laasimayna way jirtaa. Alaxwaalu xaaladaha allatii tulaazimu ee laasima awaakhir alkalimaati almabniyati, kelmadaha mabniga ah aakhiradooda laasima, arbacun waa afar. Wahya asukuunu, in aakhirka la sukuuniyo oo la reebo, sida kam iyo man iyo min iyo ijlis, iqra', uktub, waa sukuun. Waalfatxu in la kordhigo, ictadala, jaa, dahaba, qara'a, jalasa, ama ayna, kayfa iyo kuwa la midka. Aladiina waadammu xaythu iyo naxnu iyo kuwo kaloo lamida, darabuu, dahabuu, akaluu, sharibuu. Waalkasru haaulaa'i, haadihi iyo amsi. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa afartan, maxaa loo yaqaana? Anwaac albinaa baa la dhaha. Binaha anwaacdiisu intaas wey, afartaa nooc wey anwaacu lbinaa. Kam anwaacu lbinaa? Arbaca. Wamaa hiya? Udkur anwaaca albinaa. Asukuun walfatx waldam walkasr. Alkalimaatu kelmadaha allatii kelmadaha yulaazimu uu laasimo awaakhiraha aakhiradooda asukuunu uu laasimo. Hadduu sukuun laasimo maxaa la dhaha? Mabniyun cala sukuun baa la dhaha. Aw alfatxu ama fatxuhu laasimo. Hadduu fatxa laasimana maxaa la dhaha? Mabniyun cala alfatxi. Aw idamu ama godaa laasimo, maxaa la dhaha? Mabniyun cala dami. Aw alkasru ama kasra laasimo, maxaa la dhaha? Mabniyun cala sukuun. Yuqaalu waxa la yidhaha, sidii loo ciraabayay ku sheegay, afartaa midkood kelmadda akhirkeega laasimo waxaa la yidhaha inahaa mabniyatun, kelmaddani way binaysan tahay. Inahaa kelmaddani mabniyatun waa mabni. Maxaa lagu bineeyey? Cala sukuuni yaa lagu dhisay. Sukuun kaanamaa binihii caadigii iyo dhismihii caadigii oo laga bedelay. Sukuun baa lagu dhisay, sukuun baa lagu bineeyey. Markay sukuun aakhirkeegu laasimo waxa la odhanaya inahaa mabniyatun cala sukuun, haadihi alkalimatu mabniyatun cala sukuun. Hadduu fatxa aakhirkeegu laasimana maxaad odhanaysaa? Inahaa mabniyatun cala alfatxi. Hadduu dama laasimana maxaad odhanaysaa? Inahaa mabniyatun cala dami. Hadduu kasra laasimana maxaad odhanaysaa? Mabniyatun cala alkasr. Icraabka caadiga inta badan waxaan idhaha ictadala markaynu icraabayno ficlun maadin mabniyun, ficilkaynu u celinayna waa uu binaysan yahay. Kelmadda haddii la eegana mabniyatun baa la odhan lahaa, mushkilo ma laha. Ta'niidka iyo tadkiirku mushkilo ma laha. Ictadala waa mabniyatun cala alfatxi haddaad tidhahdo ood mu'anad ka dhigto, fatxay ku binaysan tahay, iyo mabniyun cala alfatxi ood mudakar ka dhigto, fatxuu ku binaysan yahay ficilkaasi, waa isla halkii. Min haddaad tidhaahdo mabniyatun cala sukuun, xarfu jarin mabniyatun, mintaasi waxay ku binaysan tahay cala sukuun. Iyo haddaad tidhahdo xarfu jarin waa xaraf oo hoos dhiga, mabniyun wuxuu ku binaysan yahay xarafkaasi. Tadkiirkiiyo taaniisku mushkila malaha. Mabniyun inta badan icraabka saasa, hada huwa almashhuur fi alsinati almucribiin. Almashhuur fi alsinati almucribiin inaad mabniyun iska tidhahdo, waxba mabniyatun aanad isku dhibin. Mabniyun cala alfatxi, ficlun maadin mabniyun cala alfatxi. Darabuu marka la dhaha ficlun maadin mabniyun cala sukuun. Darabtu marka la dhaha ficlun maadin mabniyun cala sukuun. Halkooga ficiladaas inoogu iman doonaan, laakiin halkan waxaa ku yaalla kam, ictadala, xaythu iyo ams. Mid waliba waa mabniyun calaa xaaladda uu laasimay ayaa lagu sheegaya. Ana maalan iminka waa mabni, maxaad ku sheegi lahayd? Ana maxaad odhan lahayd? Mabniyun cala sukuun. Naxnu waa mabni, maxaad odhan lahayd? Mabniyun, naxnu mabniyun cala dam. Anta maxaad odhan lahayd? Ama huwa, huwa, hiya waa mabni, maxaad odhan lahayd? Mabniyun cala alfatx. Wallahu aclam.
Tamriinaadka aad soo akhri doontaan: cayin fi ljumal alaatiya alkalimaat almabniyata cala sukuun walmabniyata cala alfatxi walmabniyata cala aldami walmabniyata cala alkasr. Kala sheeg kelmadaha anwaacu lbinaaga, mid walba noociisa sheeg. Laa yastatiicu alinsaanu, bani aadamku ma awoodo, an yaciisha munfaridan, inuu keligii noolaado. Laa yastatiicu alinsaanu, ma karo insaanku, an yaciisha, inuu noolaado isagu, munfaridan xaaluu yahay keligii. Istaraaxa almariidu, qofkii xanuunsanaya ama bukay wuu yar nastay. Wa naama, wuu seexday, nawman, hurdo, haadi'an, degan ayuu seexday. Idaa zaara insaanun, hadduu qof siyaarto, mariidan, qof buka, marka uu siyaarto qof xanuunsanaya, wajaba, waxaa waajiba, an yajcala ziyaarata, inuu ka dhigo siyaaradiisa, qasiiratan, mid gaaban. Aadaabu ziyaara waxa la yidhaha baa jira oo kutubta akhlaaqiyaadka iyo dhigta laga barto, alakhlaaq walaadaab iyo adabka carabiga ah, sugaanta luqada carabiga iyo laga barto. Min aadaabi ziyaara waxaa ka mid ah qof xanuunsanaya markaanad u tegto inaanad ku raagin, leanno duruufo gaar u yeelan karaa qofkan xanuunsanaya, mogta duruufo gaar u yeelan karaa. Haday calooshu xanuunayso kale maalan, mararka qaarkood wuxuu u baahanaya musqusha inuu ku noqnoqdo, dadkii oo dul joogana uu ka xishoon karaa. Marka qofku waa inuu siyaarada weydiiyo horay, maaragta u diyaargaloobo oo uu horay uga soo baxo, oo qofka duruufihiisa gaarka waxaa laga yaabaa in lasoo yartiiriyey, sidii reysaylac laga sheegi jiray, lasoo yartiiriyey isagoo sankaraada oo xaaladdu ku adag tahay. Haddii odaygii hebel ee saaxiibka ahaabaa soo socda laydhaa, waxay samayn jireen baa la tiiriyu odhanaya intaanu albaabka ka furo odhan, tiiriyu odhanaya, waa lasoo tirinaya, makhadadiya waxbaa loo dhigay, wax kale ushana iisoo dhiiba odhanaya, cimaamadda iisoo dhiiba, koofiyadda, wixii buu wada saaraya. Markaasuu soo haye soo wuxuu odhanaya, soo imika u idma. Markaasaa albaabka laga soo furaya, waa soo baxdid baaba lahabu odhanaya, waa iska ladanaya saaka, iminkaan rabayba inaan soo baxo anigaa ushii iyo maaragta. Degdeg markuu u noqdo ayuu degdeg isku tuuraya, wadana aad buu xanuunsanaya, wixii oo dhan koofiyaddii iyo cimaamaddii halkaa lagu tuuraya oo ushii la tuuraya oo jiifsanaya. Marka duruufuu qofku yeelan karaa. Calaa kulli xaal laguma raago. Aadaabta siyaarada wanaagsan bay ka mid tahay. Naxnu nuxibu alwatana, waxaan jecelnahay ee wadanka, wanacmalu, waxaan ka shaqaynaa, calaa rafci sha'ni albilaad, wadanka in sidii kor loo qaadi lahaa, arrintiisa kor loogu qaadi lahaa, horumar u samayn lahaa ayaan ka shaqaynaa. Waana wax wanaagsan qofku wadankiisa inuu jeclaado oo ka shaqeeyo horumarkiisa, moogta ya. Marka halkan amhiladan waad soo akhriyaysa. Dabcan kelimadaha halkan ku jira kuwo badan waxaa laga yaabaa inaad garato nooca yihiin, mabniya mucrab, leanno haddaad xaraf aragto waa inaad mabniga ku darto. Ficil maadi haddaad aragto sida zaara oo kale maalan, waa inaad mabniga ku darto. Ficil amar hadduu meesha ku jiro, uma malayn maayo kumaba jire, waa inaad mabniga ku darto. Ismigii iyo ficilkii mudaaricna waa inaad xagga mucrabka raaciso, wixii ismiga badanka iyo ficilkii mudaaric. Dabeedna kelimaadka mabnigaa lagaa rabaa inaad dib ugu noqoto oo aad sheegto waxay ku binaysan yihiin. Markaad ogaatay inay mabni tahay, dana waxaa laga rabaa anwaacu lbinaa, ma mabni cala alfatxi ba ama mabni cala sukuun ba, cala alkasri ba, noocay tahay aad sheegto. Tamriinkaasaa ugu muhiimsan inta uu halkan kusoo qoray. Waxaa kaloo tamriinka labaad uu qorayaa man iyo alladii iyo haada iyo haaulaai, afartaa kelmadoodu qoraya, waa afartuba waa mabni. Man waa mabni, akhirkay isma babedel. Minna waa la mid, alladii waa mabni, haada waa mabni, haaulaai waa mabni. Wuxuu kaa rabay inaad jumlooyin kala duwan geliso ood mar faacil ka dhigto, marna mafcuul ka dhigto, marna xarfujar soo geliso, si aan u ogaanay inay mabni tahay iyo inay mucrab tahay, si loo kala garto. Maalan haaulaaida manta isagaa inooga shaqeeyo, tusaalihi aan soo marray oo kale, jaaa man naadaytuhu, uxibu man yucallimunii, aljaa'isatu liman yasbiqu. Mantii buu saddex meelood oo kala duwan geliyay. Haadaa baad gelin kartaa, faacil baad mar ka dhigi karta ama mubtada. Jumlada ku bilow, haada kitaabun mufiid, waxay ahayd mubtada weeyaan in la godo. Waxa weeye waxaad ka dhigi kartaa mafcuul, waxaad odhanaysaa tacalam hada alkitaab, iqra' haada, arrinkan akhri, ama ina haada mufiidun, ina baad soo gelinaysaa. Markaa halkaa waxaad garanaysaa markaad mafcuul bihi ka dhigto ama aad ina ka horreysiisa inuu mansuub yahay, in la nasbiye. Marna waxaad odhanaysaa, moogtahay, istafid min hada alkitaab, Undur fi hada alkitaab ama ilaa hada alkitaab. Dabeedna ilaa iyo fi iyo markaad soo geliso, waxay idin la hoos dhigo ma jiraan. Hada aakhiruha laa yatagayar, aakhirkaygu isma bedelayo, waa mabni. Jumal noocaasa inaad soo geliso halkaana kaa dalbaya. Anwaacu licraab, wallahu aclam.